Shirweynaga sanadeedka sanadkii lamaad geeka ku furmay magaalada Muqdisho, iyadoo shirkan uu seeyay shirweynaga qaranka ee markaa shaqo abuur. Waliba magaalada Muqdisho laga faaftigay shirka sanadka ee shirweynaga qaran ee shaqo abuur. Shirweynaga mayba gobadaha ee sanadkii lamaad mayba qabanqaabadiisku isku kaaladay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Soomaaliya iyo hay'ado shal duwan ee ku shaqeeya dalka. Maybaa ku qayb galay hanukumada wasiirada xukuumadda federaalka, wakiilo ku shal dareeri maamul goboleedada iyo hanukumada gedisleyda magaalada Muqdisho. Anka horeyn maybaa shirweynaga ku hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, Cabdulaahi Maxamed Cali, usoona sheegay intii muhiim intii shaqa lan abuura dhalinyarada Soomaaliyeed iyo intii wasaaradii soo baday 50,000 oo shaqa abuure. Hanukumada wasiirada xukuumadda shirweynaga ku qayb galay yaa dhansho ku hadlay xalka rasmiga ee shaqa la'aanta haysata bulshada Soomaaliyeed.
Dhibaatada wadankan taallo, dhibaatada ugu weyn na haysato waa shaqo la'aan. Waxaana aaminsanahay in dhibaatooyin badan ay bees u tahay oo ugu horeyso hurdo la'aantii halay. Waxaan ognahay wadankan dhalinyarada ugu badan jaamacadaha ka baxo shaqo ma helaan. Dowladda Soomaaliya hadday muhiimad gaar ah ay siin lahayd keliya shaqo abuurta dadka, waxaa yaraan lahaa bulshadan wada siyaasiyiinta ah, waxaa yaraan lahaa amni xumada dalkan ka taagan.
Xirfadda ayaa asal ah. Waxa kale oo dhan waxaa waaye waxay noqonayaan waa wax dheeriya. Marka haddaan u baahana xataa nadaafad, dibadda lagala yimaadaa shaqaalaha. Marka wasaaradda waxaa u taalo arrin aad u adag oo wacyigelina dadka Soomaaliyeed inay ku wacyigeliyaan ninka korontiistaha ama ninka maxaa la dhahaa tuubada ka shaqeeya ama ninka dhismaha ka shaqeeyo. Soomaaliya waxaa ugu weyn oo looga yaqaanaa inay shaqo liidan tahay, laakiin ninka sidaan markuu wax u toosiyo oo quruxdan wax ka dhigo waa shaqada ugu fiican oo ugu farsamada fiican. In horta maxaa la dhahaa dadka shaqada loo abuurayo wacyigelin in loo sameeyo oo lagu wacyigeliyo in ay skillka xoogga saaraan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galo. Run ahaantii waxaan isleeyahay waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dalku u baahan yahay waa shirarka noocyadan oo kale ah oo looga arrinsanayo sidii loo badin lahaa ama loo heli lahaa shaqo abuur uu dalku yeesho. Waa kii labaad. Waan ku faraxsanahay inaan kii horena inaan goobjoog ka ahaa oon joogay. Runta aad bay farax gelinaysaa. Markasta waan sheegaa, waxaan dhahaa masiibo waddan kasta masiibo qaran ayuu leeyahay. Masiibada qarankeena haysata annaka oo ugu weyn waa masiibada shaqo la'aanta weeye.
Anka dambeyntii wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimo Bulshada, Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif, yaa furay shirka, usoona ha hadal qaaday shaqa la'aanta eedkan weyn ee ku jarta guud ahaan dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo shirweynaha qaran shaqo abuur, kaasoo ujeedadiisu tahay xal u helidda shaqo la'aanta ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka madal kasta oo horumarineed sida tan hadda aan joogno ee shaqo abuur waxay yeelan kartaa saameyn bulsho iyo mid siyaasadeed oo weyn. Dhalinyarada waddankeenna waa shaqo la'aan, sidoo kale ma laha xirfadihii looga baahnaa goobaha shaqada ee maanta iyo shaqooyinka mustaqbalka soo bixi doona. Si aan u muujinno sida ay nooga go'an tahay in aan shaqooyin u abuurno dhalinyarada Soomaaliyeed una siino tababaro xirfadeed, waxaan qoondeynay oo aan Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dhowaan ku soo kordhinay xarun qaran oo adeega shaqo abuurka si ay u horumariso una meeleyso xirfadaha aan hiigsanayno ee ku habboon dhallinyaradeenna si ay u noqdaan xirfadlayaal ka faa'iidaysta suuqa shaqada. Shirkii soconay labada maalmood ee 16-ka February iyo berito oo rajeynayo in maskax shiil badan aad samayn doontaan, waa uu noo furan yahay. Aad iyo aad baan labada idin mahadcelinayaa kasoo qaybgalkiina.
Guud ahaan shirkan yameelu ku ka hadlaya arrimo la xiriira shaqa la'aanta baahsan ee dhalinyarada guud ee dalkan iyo haysata, saasoo kale barala ka gobada doona maalintii lamaad ee shirkan. Yunis Maxamed Cali, Mortalka Arlaada, beledka Muqdisho.